Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkani aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee dhankaas iyo Etoobiya. Waxaa markii ugu horeysay gaboodfal bini-aadamnimada ka dhan ah lagu eedeeyey ciidan Soomaaliyeed oo la sheegay inay ka geysteen meel ka baxsan geyiga Soomaalida. Waxaynu eegi doonaa oo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Waxaa dhinaca iga fadhiya wariye Ilka Case oo arrimahani si dhow ula socday, islamarkaasina soo indhaindheeyey. Ilka Case, ee soo dhawow. Ugu horeyn, marka xigta, markii ugu horeysay waxaa la yidhi ciidan Soomaaliyeed baa gaboodfal ka geystay meel ka baxsan geyiga Soomaalida. Bal inooga war.
Guladu waa mahadsan tahay. Horta xogta hadda soo baxday, ciidanku waa ciidankii Soomaaliya laga qaaday ee lagu tababarayay dalka Eritrea, oo aan ahayn weliba dadkii ugu horreeyey ee soo tabiyey xogta la xiriirta in ciidan Soomaaliyeed oo Eritrea lagu tababaraya in ay qayb ka noqdeen oo ay galeen oo ay ka qayb qaateen dagaalkii waqooyiga Etoobiya ka bilowda bishii November ee sanadkii 2020-kii. Wixii intaasi ka dambeeyey, xogo badan oo issoo tarayo arrintaasi la xiriiray way jireen, oo xitaa Qaramada Midoobay ay soo saartay. Waalidiin fara badan oo kacay oo dowladda Soomaaliya ka codsanayay in caruurtoodii meel uun lagu sheego, kadib markii ay soo baxeen in ciidamadaasi qaarkood lagu laayay gudaha Etoobiya, oo dowladda Soomaaliya ka codsanayay. Dowladda Soomaaliya marar badan iyadana ay inkartay xilliyo ay ka hadashay iyagoo dadkaasi u jawaabaysay. Waa jirtay hadalhaynta noocaas ah, walaaca laga qabay dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha Eritrea lagu tababarayay ee waqooyiga Etoobiya dagaalkiisa qaybta ka noqday, kuwa lagu laayay, kuwa dhaawaca, intii kaletana ay xaaladooda aad u adag tahay. Xogo noocaas oo kale waa ay soo baxayeen. Hadda marka waxaa mar kale soo baxday xog la xiriirta in ciidanka ama ciidankii Soomaaliyeed ee gudaha Eritrea lagu tababarayay ay qayb ka ahaayeen dagaalka waqooyiga Etoobiya, islamarkaana xogta hadda waxay sheegaysaa in xasuuq ama goboodfallo bani-aadamnimada ka dhan aha inay ka geysteen waqooyiga dalka Etoobiya.
Waay, waanu u imanaynaa bal xasuuqan lagu eedeeyey. Ciidankan waxaan ogeyn inay Eritrea ku sugnaayeen, dowladda Soomaaliya ay diiday oo ay tiri wax gudaha Etoobiya galay ma jirin. Warbaahinta caalamigii iyo meelo badanna ay soo tabinayeen in gudaha Tigreega ay galeen ciidan Soomaali ah. Ciidankaas horta xageeba hadda ku dambeeyey?
Horta ciidankaasi maalmo dhaweyta xitaa waxaa jirtay in ay magaalada Muqdisho imaanayaan ciidankii Eritrea, gaar ahaan qaybtii waxa weeye badqabka tababara ku dhammaysatay ee waxa weeye dib loogu soo celinayo gudaha Soomaaliya, isla markaana arrimahan doorashooyinka ay sugidda amniga ay qayb ka qaadan doonaan, inkastoo weli aan lahaynin xog buuxda oo ku saabsan ciidankaas inay soo laabteen iyo in kale, laakiin hadalhayn noocaasa ayaa waxa weeye dhowr jeer Soomaaliya laga soo tabiyey. Ciidankan oo dabcan markii hore ee tababarka loo qaadayay loo sheegay in loo qaadayo dalka Qatar, halkaasna lagu soo tababarayo, yaa markii dambe waxa ay arrintaasi way isbedeshay qorshahaasi, waxaana loo qaaday dalka Eritrea, halkaasoo tababar lagu soo siinayay. Eritrea iyo madaxweyne Farmaajona way isku fiicnaayeen tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu yimaaday oo uu safare ku tagay dalkaasi Eritrea, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Eritrea uu safar ku yimaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana dee waa tii laysku eedeynayay saddex dowladda, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea, in ay samaysteen xulufo.
Isbahaysiga geeska.
Isbahaysi, haa. Hadda marka wargeys la yidhaahdo The Globe and Mail oo kasoo baxa dalka Canada ayaa waxa uu shaaca ka qaaday oo uu faafiyey xog ku saabsan in ciidan Soomaaliyeed oo Eritrea loo geeyo tababar ay qayb ka ahaayeen dagaalkii waqooyiga Etoobiya, isla markaana ay geysteen xasuuq ka dhanaha dad rayid ah oo Tigray oo ku sugnaa waqooyiga Etoobiya. Wargeysku wuxuu soo bandhigay dad goobjoogayaal ah oo u wareysta oo su'aalo uu weydiiyey oo si toosa u hadlay oo ka warbixiyey ciidanka Soomaaliyeed iyo dhibaatadii ay gobolkaasi ka geysan sida ay u dhigayaan.
Waa tahay, xasuuqan xasuuq baa ka horreeyey.
Aad iyo aad.
Hadal baan soo xasuustay. Bal meelahan la leeyahay marka ciidanka Soomaalidu xasuuq bay ka geysteen waa meelahee?
Haddii aan soo qaadano shakhsiyaadka uu wargeyskani soo qaatay uu magac dhabay oo dad iyagu ku sugnaa gobolka Tigrayga oo uu la hadlay oo xogtan usoo dusiyey ama usoo gudbiyey, waxaa ka mid ah nin 52 sano jir ah oo la yidhaahdo Gebret Sadiq, oo dabcan Tigrey aha, oo wargeyskan uu wax ka weydiiyey bal wixii uu indhihiisa ku arkay ee ka dhacay waqooyiga Etoobiya. Waan ogeyn markii dagaalku uu bilowday, wax yar kadibba waa kuwii Hay'ado caalami ah oo xuquuqda aadanaha u dooda ay ka hadleen in xasuuq uu ka dhacay gobolka Tigreega.
Si fiican.
Labada dhinacna sidoo kale lagu eedeynayay waa ciidankii Ethiopia iyo maarata oo kaashanay kuwa Eritrea iyo kuwa Tigreega, labada lagu eedeynayay.
Waa ta.
Ninkan wuxuu leeyahay xaafadda isaga uu ka deganaa gobolka Tigreega oo la yidhaahdo Zebengedena oo waqooyi bari gobolka Tigreega ku taala oo isagu uu ku sugnaa oo xaafadiisii ah, yaa wuxuu leeyahay waxaan ku arkay buu yidhi meydad wadaad diimeedyo fara badan oo la gowracay oo kurka laga gooyey oo daadsan xaafadaasi. Waa bishii December ee 2020-kii. Adugu waa waxaa weeye bil kadib ama waxaa weeye dhowr iyo labaatan beri kadib markii uu dagaalku bilowday, ama bil kadib weye markuu dagaalku bilowday weye.
Waa ta.
Wuxuu leeyahay xaafadeeda waxaa qabsaday ciidankii Soomaalida ee waxa weye Eritrea ka yimaaday, yaa guud ahaanba xaafadeeda la wareegay buuri. Waxay ciidankan si gaara u bartilmaameysanayeen buuri kaniisadaha, waxayna leynayeen oo ay gowracayeen buuri baadariyaasha kaniisadaha, wadaadadii kaniisadaha ayay leynayeen buuri. Sidoo kale nin kale asagana beeraleya oo 32 sano jir.
Intaadan ii gelin kaa kale, culimadan qaysaskan la laayay, culimada ma qaysaskan la laayay.
Aad iyo aad.
Waagii Muqdisho ay gashay Ethiopia, bahal fooriyo la dhihi jiray bay dadka ku la dhici jirtaa la Ciidanka Soomaalida ma sheegay inuu fooriyo la dhaceen kale?
Aad iyo aad. Horta iyaga ciidankii Soomaaliya ilaa hadda ma aysan hadlin. Wax warbaahin oo soo tabisay ciidan Soomaaliyeed oo hadlay oo ka hadlay dhacdadaasi iyo ka qayb qaadashada waqooyiga Ethiopia dagaal ka dhacay ma jirto. Laakiin falalkii ay geysteen bay warbaahinta qaar soo tabinaysaa.
Ka waramaysaa. Fooriyo ma ku jira?
Marka waa macnaha ciidankan waa ciidan la hogaaminayay ba ahaa, ciidanka Eritrea wada oo soo geliya dagaalka oo waxa weeye dhulka dabcan yaqaanay oo waxa weeye iyagay la socdeen oo hormuud u ahaa oo qorshahan watay. Waxayna ahaayeen wax un lagu kabayay dagaalka waqooyiga Ethiopia, maadaama cabsi laga qabay Tigreega inaan si fudud looga takhalusi karin ama si fudud aan meesha looga saari karin. Marka wadaadkan marka isaga saasuu yidhi. Nin kale isagana oo beeraley ah oo wargeyskan isagana uu soo qaatay oo la yidhaahdo magaciisa la yidhaahdo Berket, oo isagana wuxuu degan yahay xaafad la yidhaahdo My Harmas oo ku taala waqooyiga gobolka Tigreega ama gobolka Tigreega waqooyiga Ethiopia. Ninkan wuxuu leeyahay sida ay u howlgelayeen ama dadka ay ula falgelayeen ama ay ula dhaqmayeen ciidanka Soomaalida way ka duwanayd sida ay ula dhaqmayeen ciidanka Eritreanka dadka markay u yimaadaan. Isagana wuxuu leeyahay xaafadayda waxaa ku sugnaa ciidan Soomaaliyeed iyo kuwa Eritrean, labadaba way ku sugnaan xaafadan. Waxay ula dhaqmayeen buuri ciidanka Soomaalida kuwa Eritreanka marka ay ku yimaadaan ee ay ku dilayaan, su'aalo ayay ku weydiinayaan si ay ku ogaadaan horta qofka ama cidda aad tahay. Su'aalaha lagu weydiinaa cidda aad tahay iyo maaragtay magacaaga oo saddexan. Kadib markay ogaadaan inaad Tigray tahay iyo waxa weeye qoorta ku dheeranayaan.
Si fiican.
Kuwan Soomaalida laakiin iyagu su'aalo kuma weydiinayaan.
Amxaar waa
Macnaha waxaa lagu soo tilmaamay in dadka meesha jooga ay Tigray yihiin, isla markaana wixii ay arkaan ay birta ka asaan, maadaama ciidan Soomaaliyeed ay yihiin dadkan aysan garanayn oo de Soomaaliya laga qaaday oo aysan kala aqoonin dadkan.
Waa ta.
Iyaga waxay leeyihiin wixii aad meesha ku aragtaan kurka u dheereeya, waxba weydiinin. Laakiin Eritreankan maadaama de nimankan ayna waxa weeye isku qabiilna inta badan yihiin, colaad waxa weeye raagtay oo daba dheeraatana ay ka dhaxaysay, iyagu waxay weydiinayaan qofka su'aalo la xiriira qofkan yuu yahay, magaciisa saddexan, halka uu kasoo jeedo, wixii macluumaadka markay helaan qofkan ay ogaadaan qofka inuu yahay qof Tigray ah, markaas bay dilayeen. Isaga marka wuxuu leeyahay wadaad baadiri ahaa oo 76 sano jir ah oo deriskayga ayaa ka mid ahaa dadkii ay laayeen ciidankii Soomaaliyeed ee xaafadanada ku sugnaa.
Waa ta.
Xogtan marka sidoo kaleete xaafadda odaygaa hore ee waxa weeye waqooyi bari Tigray ku sugnaa ee aan sheegnay, isagana 52 sano jirka, wuxuu leeyahay ciidanka Soomaalida iyo kuwa Eritrea oo iskaashanaya xaafadayda ama xaafadii aan deganaa waxay ku sugnaayeen oo dee dhibaatooyinka ay ka geysanayeen oo ay haysteen oo ay gacanta ku hayeen si buuxda ilaa dabayaaqadii ama dhammaadkii bishii Febraayo ee sanadkii hadda aynu soo dhaafnay 2021-kii, oo 3 bilood ama maarata 4 bilood kadib markii uu dagaalku bilowday ah. Marka xogtan hadda waxay sii xoojinaysaa xogihii hore iyo macluumaadkii hore ee soo baxayay ee ku aadanaa in ciidanka Soomaaliyeed ama ciidan Soomaaliyeed oo Eritrea gudaheeda tababar ku qaadanay oo Soomaaliya laga diray inay qayb ka ahaayeen waqooyiga Ethiopia dagaalkii ka dhacay. Bartamihii sanadkii lasoo dhaafay 2021-kii waxaa jirta in hay'adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ay tibisay.
In waxa weeye ciidan Soomaaliyeed ay qayb ka ahaayeen dagaalka waqooyiga Etoobiya, iyagoo la socday markaasi oo waxa weeye soo galay gobolka Tigreega, lana socday ciidankii Eritrea oo iyagu hormuud u ahaa arrintanna ku soo qalqaaliyey kuna soo qasbay ee hogaaminayana in ciidanka Soomaaliyeed ee gudaha gobolka Tigreega ay usoo galaan. Marka intii xogahan ay soo baxayeen tan iyo sanadkii hore, waa markii ugu horeysay ee la shaaciyo ama shaac laga qaado in ciidanka Soomaaliyeed ay gaboodfallo ka dhana maarata xuquuqda aadanaha ama xasuuq, weliba warbixinta sida u dhageysa xasuuq bay leeyihiin iyo gaboodfallo waaweyn oo bani aadamnimada ka dhan aha ay ka geysteen gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Dowladda Soomaaliya waxayba inkirtay, sidoo kale Eritrea iyo Ethiopia, saddexda dowladoodba waxay inkireen in ciidan Soomaaliyeed uu qayb ka ahaa dagaalka waqooyiga Etoobiya ka dhacay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, sanadkan 2022-ka iyo soo tebinta xasuuq ay geysanayaan ciidan Soomaaliyeed.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin guriyada waan kugu daree. Markii arrintan hadda warbixin soo baxday, Soomaalidu aad bay uga falcelinayaan baraha bulshada marka la eego, aad u hadalhayaan. Marka qaar baa waxay leeyihiinba waaba gul inoo soo hodiyay ciidan Soomaaliyeed meel ka baxsan dhulka Soomaaliyeed ama gobolka Tigraygaba ay xasuuq ka geysanayaan oo dad ay ku laayeen, iyadoo Soomaalida aan ognahay in Tigrayga ay xisaabaad fara badan ay kaga maqan yihiin iyo dhibaatooyin fara badan oo ay u geysteen gobolka Soomaalida ee deegaanka Soomaalida markii ama xilligii TPLF ama Tigrayga ay Etoobiya maamulayeen.
Weliba waxaan u malay dad badan baa marka hore ka cabaadayay in ciidan Soomaaliyeed ay Tigray iyo Etoobiya dhexdeeda ka dagaalamayaan.
Aad iyo aad.
Hadda inay inay isbedeli doonaan baan u malay.
Kuwo badan baa Aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, sanadkan cusub ee 22-ka iyo mucjisooyinkiisa, ciidan Soomaaliyeed oo Etoobiya gudaheeda xasuuq ka geysanaya, xisaab badan baa halkaasi ku maqnayde. Qodobkani intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.